Awood sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqooyinkii adduunyada, hadday dhis tahay iyo hadday ganacsi tahay iyo hadday shaqo kale tahayba, awooda ayuu raggii u siiyey aanu dumarkii u siinin. Nafaqadiina dumarka iyagaa dee tiro loogu waajibay, maadaama awooddaa la siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddii waajibaad buu ka ratibay. Dumarkii waxaa la yidhi guriga ha joogaan, inay soo shaqaysato xaq looguma leh, inay biil bixiso xaq looguma leh, in iyada la biila ayay xaq u leedahay. Xaqa zawjka iyo xaqa waalidka keebaa weyn markay gabadhii tahay? Waxay ujeedaa maan malanaya hadda xaggii daacada. Xaqa waalidka waxa weeye xuquuq fara badanoo waalidku uu leeyahayoo dee aan zawjku lahayn baa jirtee, laakiin waxay ujeedaa mar xaggii daacada iyo aqbalka iyo maaragtay waxa adeecitaanka. Joogitaanka guriga markay noqoto ninka ayaa lagu maqlayaa, iyo maamulkii guriga markay noqoto oo ninka awooddiisa ayaa ka badan awoodda waalidka. Iskaga soo baxsa haddii hooyadaa ku tiraahdo miyuu kula guursaday, ka soo baxso guriga uga kaalay, inaad ka baxdaa kuuma bannaan.
Wuxuu leeyahay sheekh, salaada tahajudka iyo salaada taraawiixda midkee fadli badan? Weydiiyaha labaad waxa uu leeyahay sheekh, anigoo qale soon qala ah laygu leeyahay, shawaalka ma soomi karaa? Haddii ay ii bannaan tahay se inaan ano qale laygu leeyahay aan shawaalka soomo, shawaalkii iyo qalihii ma wada niyoon karaa oo maalin ma wada soomi karaa lixdii shawaal? Ama shawaal inuu niyoonaya qalihiina ma u niyoon karaa? Weydiiyaha saddexaad waxuu leeyahay sheekh, waxaan ahay qof shaqeeya, waqti badanna ma lihi, laakiin waxaan jecelahay inaan ictikaafo. Haddaan ictikaafayo, ma inaan 10-ka maalmood ee u dambeeya aan wada ictikaafaaba? Weydiiyaha afaraad waxuu leeyahay sheekh, anigoo dad tukinaya telefoonka ma ka akrin karaa qur-aanka? Weydiiyaha shanaad waxuu leeyahay sheekh, witrigii ayuu imaamku israaciyey, manaa niyoon anigu inaan israaciyo, laakiin waan la dhamaystay oo anna waan israaciyey, salaadeeda xukunkeedu waa maxay?
Haddii markaa xaggii dambe aad jamac ka helayso, dee jamcii iyo waktiga qaybtiisii fadliga badnayd baa isu kaa waxa weeyaan raacay. Haddii aad xagga horu jamaca ka helaysa, xagga dambe inaad keligaa tukata ay noqonayso, markaasay iman kartaa inaad jamaca la tukata iyo inaad keligaa xagga dambe ka tukato keebaa fadli badan. Halkaan culammadu way ku yar kala aragti duwan yihiin. Labadaba qofku inuu la yimaado dee waa khayr, inuu labadaba la yimaado oo dee tobankaa dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam axyaa leyla, habeenkao dhan baabuu nooleyn jirayba. Marka in habeenkii oo dhan ba la nooleeyo, haddii aan la nooleyn karayninna labada dhinacba laga tukado ayaa wanaagsan. Sunnaha soonka ah iyadoo qalo lagugu leeyahay, culammadu waxay u badan yihiin uu kaa ansaxaya. Iyadoo qalo lagugu leeyahay inaad sunno soontaa way ansaxaysaa bay culammadu u badan yihiin. Qoladii danna way jirtaa. In la israaciyo oo faralkii iyo sunnihiiba soon keliya loo wada niyoodo, iyadana culamo ogolaatay way jirtaa, laakiin far baa ku godan oo dee salaadaba lama ogolayn labadii ragcadood ee faralka ahaa inaad u niyooto sunnihii subaxa ka horreeyey iyo faralkiiba inaad u niyooto lama ogolayn, soo ma? Markaa culammada qaybi way diidan tahay oo waxay leeyihin soonku salaadii unbuu la mid yahay, sidaanu faralku sunnana kuugu noqonaynin ayaanay qallihii iyo sunnihii isu raacin karaynin. Culammada qaarkood oo yidhi mayane soonku arrintaa uu ka duwan yahay oo carafadii dad qallo soonto carafana wuu kuu noqonayaa, qallihiina wuu kuu noqonayaayoo dee qallihiina waa adiga niyoodayba, carafadana waxaa la doonayay maalintaa xujaydu halkaa taagan tahay adiguna inaad sooman tahay, intiina waa lagaa helay, adigu way jirtaayoo saa u eegay. Marka inaanad cibaadaadkaaga muran gelin baa fiican, waayo qoladan kale waxay ku leeyihin faralna kuuma noqonayo, sunnana kuuma noqonayo. Ilaan salaaddii haddaad niyooto laba ragcadood oo sunnihii subaxana ah faralkiina ah, waxay leeyihin culammadu maba guntamaysaba oo salaad kuuma noqonayso, sunnana kuu noqon mayso.
Faralna kuu noqon mayso. Markaa soonkaagii intaad markaa culayskaa aad gelin lahayd, khilaafkaa aad gelin lahayd, qallahana sidiisii isaga qalleen. Lixdii shawaalkii iyo soonankii kale ee sunnaha ahaana sidooda ula kaala. Qofka ayna weydiiye ictikaafka 10-ka in la israaciyo ma khasab baa? Maya, in la israaciyaa khasab maaha. Ictikaafku waa masaajidka aad ku nagaanayso ee aad niyoonaysa cibaadada ictikaafka. Maalin barkeed buu noqon karaa, habeen qayb ka miduu noqon karaa, maalin iyo habeen buu noqon karaa, 3 maalmood buu noqon karaa. Intii kolba aad haleesho ee kuu fudud ee aanad waajibaadkaagii ku dayacaynin la kaalay, laakiin ha ka qadin cibaadada ictikaafka. Bisha Ramadaanta cibaadada ictikaafka ha ka qadin, intii aad kolba la iman karaysa la kaalay. Hana odhan hamoodin in haddii aanu tobankiisooda raacinaynin aanu ictikaaf ku hagaagayn, iyadana ha u qaadan. Qofka imaamka ahee yidhi salaadii in qur-aankii laga akriyo moobilka, dhib ma laha, way bannaan tahay. Caaisha radi allahu tacaala canha imaam baa tujin jiray, addoonkeedaa tukin jirayoo kitaabka ka akhriyayuu ka eegayay. Markaa moobilka laga eegayaa tii kama duwana, allahuma ilaa hal qodobo wuu kaga duwanda, wuu soo dhacaya isagu, soo maha? Waa lagu soo wacayaa, mushkiladaasuu leeyahay. Laakiin sidiisa kale salaadda way ugu ansaxaysaa. Waxa se fiican dee qofka qur-aanka xifdisan inuu dadka tujinayo oo maarata aan wax kale ku mashquulayn, ilan moobilkii mararka qaarkood waxaa loo baahanayaa musxafkiina rogid, warqad la rogaya iyo waxbuu u baahan yahay oo dhaqdhaqaaq yar buu keenaya. Moobilka laftiisiina ka marnaan maayo in kolle la rogayo, kolle uu soo dhacayo, la iska jarayo, mararka qaarkood uu isxidhayaba, hawshiisu isagana way badan tahay. Marka in la iska daayo oo dadka xufaadii dadka ay tujiyaan ayaa dee sidii caadadii muslimiinta iyo camalkoodiina uu yahay. Su-aasha u dambaysa, witridii baa la xidhiidhiyey buu yidhi, manaan sii niyoonin, laakiin markii dambe waan iska raaciyey. Dadku halkaa waa saddex qaybood, saddex qaybood bay qaybsamayaan. Waa dadka aan niyoon inay saddexda israaciyaan. Qof niyooday witri uun laakiin aan ragcado gaara niyoon, iyo qof tiro niyoodo laba ragcadood oo witriya niyooday, iyo qof labada niyooday laakiin saddexdii la tukaday isagoon dareensanayn. Marka kan labada niyooday baa laba qaybood noqonaya. Mid laba niyooday oo de markii tii saddexaad loo kacay dee isweydiinaya talow miyaad la kacdaa mise waad fadhidaayo, dee dareensan in ragcad saddexaad la tukaday, iyo mid laba niyoodo aan dareensanaynba in saddex la tukaday isagoo iska yar maqan, tii saddexaadna lagu raaciyo ducadii un allahuma hadina fii man hadaydi uu ku war helay, ama markii laga baxay lagu yidhi saddexdiiba waynu dhamayn. Marka qofka isagu aan tiro niyoon ee witri uu niyooday way u noqonaysaa saddexdii marka la tukado waa caadi, laakiin waa inuu isaga laftiisu dareensan yahay in saddex la tukaday oo uu daka warhayo. Way u ansaxaysaa oo markii labada la tukado haddii aan laga bixina la kaco oo isaguna tii saddexaad uu u niyoodo sidaa ku raaciyo waa caadi, waayo markii horeba tiro go'an muu niyoon ee witri uunbuu niyooday. Kii labada niyooday ee aan isdareemin ee saddexdiiba la tukaday ee marka dambe uu ka war helayna ta saddexaad uma jirto. Ragcadda saddexaad ragcad sahwi oo kale ku dhacday iyo isaga u noqonaysaa oo ragcaddii saddexaad isaga waa laga doonayaa, tanna uma tirsana. Waxaa kuu soo hadhay kii labada niyooday ee markii la kacay arkay intii saddexaad loo kacay. Kaa culammada qaar yidhi haddii uu niyoodo uu raaciyo way u noqonaysaa, way jiraan, waa madhabka xambaliyada, culamada xanaabilada. Laakiin qolyaha shaaficiyadu waxay leeyihiin maya, tiradii aad niyootay mar haddii sunnahan uu yahay sunne raatiba ah, yacni sunno joogto ah oo aan ahayn sunnihii iska furnaa, tiradii aad niyootay ma bedeli karaysid. Marka maxaad samayn? Inaad iska fadhido oo iska atixiyadsatood ka baxdo, oo haddaad doonto saddexaad la gasho adigoo niyoonaya ragcaddii saddexaad oo ragcad keliya adigoo niyoonaya, way kuu furan tahay. Waxaa kaloo kuu furan atixiyaadka iskaga jirto ilaa intay soo dhammaysanayaan iyagu, deetana aad mar kala baxdo, iyaduna way kuu furan tahay.
Laakiin shaaficiyadu ma ogola inaad iska raacdo kol haddii aad laba niyootay oo aana saddex niyoosaa daraadeed. Waxaa fiican qofka imaamkii dadka inuu kusii yar baraarujiyo, uu yidhaahdo saddexda waynu israacinaynaa, haddaan la israacinayna ha iska aamusa hadduu doono, markaa iyada labadii ha niyoodaan. Wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayran, axsan Allahu ilaykum. Weydiiyaha lixaad waxa uu leeyahay: Sheekh, sakaatulfitriga walaalkii oo miyiga jooga ma u diri karaa sakaatulfitrigii? Weydiiyaha toddobaad waxa uu leeyahay: Sheekh, sakaatulfitriga daqiiq ma ku bixin karaa, maadaama dadkii iyadu u anfac badan tahay, wax badan ay ka samaysan karaan, daqiiq ma ku bixin karaa? Weydiiyaha sideedaad waxa uu leeyahay: Sheekh, dad badan baa gurigeyga jooga oo carruurtaydii iyo qaraabo aan qaraabanahay ahba, sakaatulfitrigooga aniga unbaa bixiya, anigoon u sheegin unbaan sakaatulfitrigooda bixiya, islaamku ansaxaysa? Weydiiyaha sagaalaad waxa uu leeyahay: Sheekh, awowgay aabbo walaalkii oo isna awowguu noqonaya, gabadha ee xaaska uu ka dhinto uu guursan karaa?
Ya.
Awowgii walaalkii.
Yani aabba adeerkii, soo maha?
Ama walaalkii usugiya awowgii.
Soo awowgii walaalkii ma odhan, yani waa aabbihii adeerkii ka soo.
Xaaskii uu ka dhintay uu guursan karaa?
Waay.
Weydiiyaha tobanaad waxuu leeyahay: Sheekh, aayaday muxrim ma u noqon karaa?
Aayaday Tiyun bay daba socotaa qiyaastii.
Muxrim ma u noqon?
Nacam. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Zakaatu lfitri ma u diri karaa buu yihi walaalkay halkii miyiga jooga? Culamada qaarkood oo ogoli way jiraan, laakiin Shaafici waa diidee. Ha yimaado magaalada, ha kaaga qaato, muran hayska gelin sakadaadii. Shaafici raxmatullaahi tacaala calayhi, culamada shaaficiyadu ma ogola magaalada in laga saaro iyadoo masaakiin magaalada laga helayo, waayo waxay leeyihiin dadkaa magaalada kula jooga ayaa xaqii leh sekada. Dadkan ku ararkaya ee kula jooga ee dadkaaga tirsanaya, madaxyadii dadkaaga u tirsan yihiin, dadkaasaa u xaq leh. Marka haddii ninkaa walaalkaa uu de magaalada yimaado oo halkaa uu kaaga qaato, waa caadi, ilan dadkii kula joogay buu ka mid yahay. Markaa haddii kale lama ogola bay leeyihiinoo zakada nabigu wuxuu sheegay tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu fii fuqaraa'ihim. Qoladaa markaad u tagto waxaad u sheegtaa in saka laga qaadayo kuwooda haniga ah, kuwooda faqiirkaana lagu celinayo. Halkaasaa markaa waxaa lagala soo baxay in isla iyagii uun la isugu celinayo. Daqiiq ma ku bixiyaa buu yidhi, iyadaa nafci badane. Iyaduna waa murankii oo kale unbaa ku jira. Culamadii shaaficiyaduna taana ma ogola. Wuxuu leeyahay wuxuu isagii midho ah ha la bixiyo oo la shiidin ama la ridqin oon daqiiq laga dhigin. Qofkan hadduu doonayo isagaa ka dhigan doono daqiiqda, hadduu doonayo sideedana wuu isticmaali, hadduu doonayo waabuu beeranayo beertiisaabuu maaragtay, hadduu beer leeyahay uu ku ridani, hadduu doonayo wuu iibini. Laakiin marka daqiiq laga dhigay, qofkii waad ku soo yaraysay buu leeyahay isticmaalkii. Wixii daqiiq laga samaysan jiray uun mooyaane wax alla wixii kale oo dhan waad ka soo xidhay. Tii nabigu sheegayna calayhi salaatu wasalaam daqiiq may ahayn buu leeyahay, heed bay ahayd, qamadi buu ahaa. Dee daqiiqda qamadi lama yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa? Daqiiqun baa la yidhahdaa. Markuu burburan yahay ayaa qamadi la yidhaahdaa. Markaa dee inaad iska dayso taa la isla ogol yahay bixiso ayay noqonaysa. Dadkaa qaraabadiisa ee guriga la jooga ee aanu isagu dhalin, nafaqadoodu aanay isaga ku waajibin, sakaatulfitridooda saynu marar badan tilmaannay waxaa lagu leeyahay ciddii nafaqadoodu ku waajibtay. Hadday iyagu wax haystaan oy qaangaar yihiin, iyagaa lagu leeyahay. Haddaanay waxba haysan ama ay yaryar yihiinna, waalidkoodii dadkii iyaga dhalay ee mas-uulka ka ahaa ayaa sakaatulfitridooda lagu leeyahay oo la rabaa inay bixiyaan. Haddaad markaa adigu ka bixinaysa dhib ma lehe, waad u sheegaysaa un ciddii ay ku waajibtay, ama iyaga ha noqdaan ama waalidkoodii ha noqdaan, intan sakadoodii anaa bixinaya ka eed la'aada iyo haye, intaasaa kaaga filan. Marka waa inaad warkaa aad hayso, ilan wixii waa cibaado, cibaadadiina cid baa lagula hadlay, ciddii baa laga doonayaa. Ciddii kale ee wakiil ka noqonaysa waa inay wakaalad iyagii ka haysato.
Adigiyo wakaalad ka haysan qofkii cibaadadan lagula hadlay, dee markaa cibaadadii ma qaban kartid. Qof soo xajiyayo, hebel baan ka soo xajinaya, qof nooloo aan dirsanin, oday dhulyaaloo aan ku dirsanin, haddaad intaad iska tagta tirahdo waan ka soo xajiyey, adeer yaa ku dirsaday weeye? Naftaadu baad ka soo xajidee, waxba cidna kamaad soo xajin. Ninkaa su-aashayna weydiiyey, aabbihii adeerkii xaaskiisa ama awowgii walaalkii xaaskiisa ma guursan karaa? Ma guursan karaa? Dar su'aal kale daba keeno, maxram uu noqonaya. Dee kolley waa qof weyn oo hadda inaanu guur ka damacsanan iyo dumaal baa laga yaabaa. Ujeeddadu ay tahay xajka iyo meelaha ma u raaci karaayo, yacni ma dadkii dee gayaankayga ahaa aanu ajnabiga kala ahaynba, mise maxram baanu isu nahayo, dee maxaarimteedii baan ku jiraa? Saasun baan dee malaha su-aashu markaynu dee waaqaca u yar eegno ay noqonaysaa. Labada su-aaloodna waa isku xukun weeyaan. Waxayna noqonaysaa un de waa aayada adeerkaa xaaskiisii oo kale un weeyaan. Adeerkaa xaaskiisa ma maxram baa isu tihiin? Dee waaba la dumaalaa, soo maha? Ya adeerkaa xaaskiisa mararka qaarkood Soomaalidii hore iyo kuwan imikuba dumaal baaba ka suura gasho, waa la dumaalaaba. Markaa maxram kuuma aha, adiguna maxram uma tihid. Waxay noqonaysaa cid kale in haddii dee xajkii hawlaha loo baahnaa inay u kaxayso, ay cid kale markaa waxa weeyaan maxram ka dhigato. Haddii ay guurku ay dandhaba yahay oo guur aad ka damacsan tahayna, waad guursan kartaa. Wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayran, axsan Allahu ilaykum. Weydiiyaha 11aad wuxuu leeyahay, Ilaahay leeyahay: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض. Fadliga ay aayaddu sheegaysaa waa fadli noceeye Ilaahay labada jinsi kala siiyey? Weydiinta 12aad, 11aad wuxuu leeyahay, waxay gabadha soo qortay: Sheekh, xaqa zawjkayga ama ninkayga iyo xaqa waalidkii midkeeda weyn?
Ya.
Xaqa uu zawjkayga ugu leeyahay iyo xaqa waalidkay midkeeda weyn? Haddiise uu ninkaygii uu booqashooyinkii ama dadkii qaraabada inuu tegay qaarkood uu ii diido, xaq bay igu leeyahay? Weydiiyaha 13aad wuxuu leeyahay, Sheekh, qof baa deyn igu lahaa, qofkii wuu iska ilaabay deyntii, aniguna in deyn laygu lahaa umaan xasuusanay, laakiin qadarkeedii baan ilaabay. Deyntii baan doonaya inaan iska bixiyo, ee sideen iskaga bixiya? Weydiiyaha 14aad waxa uu leeyahay, Sheekh, mu'adinkii hadduu eedaankii uu khalkhaldayo, salaadii miyay saameyn ku leedahay? Weydiiyaha 15aad waxa uu leeyahay, Sheekh, waxaan ahay nin dilaala oo dhulka dilaala oo iibiya, dhulna waan leeyahay, dhulkayga qaar waan iibiya, qaarna waan iska haystaa. Markaa dhulkaa zaka miyaa lagu leeyahay?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Fadliga Ilaahay uu ragga u sheegay waa maxay? Gabadhaasiina weydiisay. Baryahan dambe waxaa iska badan raggii iyo dumarkii oo laysku dirayo, oo qolooyin dumarihii oo weliba qaarkood wadaadaba yihiin ay u tafaxayteen fikraddii feminismki ama annasawiya, ragga aynu iska dhicinno. Dumarkaasi runtii horta dumarkii rag ka dhigi maayaan. Waxaan Ilaahay baa dooray. Caloosha hooyada adigoo ku jira Ilaahay kuu dooray inaad rag noqoto iyo inaad dumar noqoto, waxba iska bedeli maysid. Abuurka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iskale, amarkana Ilaahay baa iskale. Raggiina awoodana wuu siiyey, shuruucna wuu siiyey, dumarkiina awoodana waa siiyey, shuruucna wuu siiyey. Waxba markaa yaanay dumarku israfaadinin. Inta iminka hawshaa ku hawlan ee xataa mararka qaarkood inay diintii iyo wadaadada iyo culammada rag unbaa diinta inoo fasirayo, waa ina qaldeenoo, waa ina jabiyeeno, si qaldan baa diinta inoogu fasirayo, xuquuqdeennii raggaa la siiyeyo. Horta waa in kooban. Inkastoo tiro kastoo yeeshaana diinta Ilahay waxba kama bedeli karaan, laakiin iyagunbaa isa seejinaya, iyagunbaa karkaarka isweydaarinaye, diinta Ilaahay dee waxba kama bedeli karaan.
Waanay soo martay diinta intaasoo xarako dhaqdhaqaaq oo la isku dayay in diinta wax laga bedelo, in waxa weeyaan wax diinta kamida wax laga sheego, oo dabcan dee lama odhanayo diintaa wax ka sii yihiin, wadaadadii fasirayay baa la duqaynaya. Saxaabadii nebiga ayay qaar bilaabeen inay duqeeyaan oo ay duraan, qaar ba Abu Hurayre laga kari la'yahay hore iyo horaysiyo dambaysaba, ilaa baryihii horena saasuu bahdo, qaar ba Abu Hurayre laga kari lahaa. Xoola kama qaadan, waalidkood ma caayin, dhulka kama haysto, laakiin maxaa ay Abu Hurayre ku haystaan? Wax kale kuma haystaane, diintan uu soo wariyey, axaadiistan fara badan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo wariyey baa waxay khilaafsan yihiin iyaga rabitaankoodii iyo say jeclaan lahaayeen. Nabigiina calayhi salaatu wasalaam kuma dhiiranayaan inay wax ka sheegaan oo ay yidhahdaan nebiga waxa weeyaan xuquuqdayadii meel kaga dhacay. Deetana waxaa la u jilicsanaado Abu Hureyra u jilicsanaaday marka inay deetana isaga duqeeyaan ayay wax ka dayeen. Kuwa culammada duqaynaya ee halkaa wax ka dayayaana waa saasoo kale un. Diinta Ilaahayna way qoran tahay, kitaabka iyo sunnada iyo culammadii mutajaridiinta ah ee diinta inoo fasiray waxoodii dhamiba waa inoo yaalaan, waa inoo qoran yihiin. Markaa walaalaha wakhtiga inay iska lumiyaan ayaan uga digaya, waxba diinna ma gaadhsiin karaan. Sidaana haddiiba ay jirto rag ay wax kaga maqan yihiin, sidaa waxba ku dhacsan maayaan. Ee in dee lala xaalo raggii lala fadhiisto, la yidhahdo halkan bal sidee wax u noqotay, bal waxna la fahansiiye la yidhaahdo mooyaane, haddiiba ay jirto dee. Laakiin halkaasaan ka buuqaynaayo, gabdhaan ururinaynaayo, karkaarkuunbay weydaarinayaan kuwaasina, waanay lugoynayaan. Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Aayaddii kalena waa ka Ilahay walirijaali calayhinna daraja. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka isku mid kamuu dhigin, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba Ilahay dadka isku mid kamuu dhigin. Dadka qaar baa Ilaahay fadli iyo deeq dheeraada uu siiyey. Qof maalqabeen buu ka dhigay, qofna faqiir buu ka dhigay, qof caalim buu ka dhigay wax walba fahmaya, qofna wuxuu ka dhigay qof aan waxba fahmaynin, maanta haddii casharka loo aqriyo aan fahmi karaynin. Wa fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Raggii iyo dumarkii Ilaahay isku awooda kama dhigin. Raggii awood dheeraada Ilaahay siiyey oo dumarka aanu siinin. Hadday taa dumarka doodaya ay diidan yihiin, dee kuwa kubadda ciyaarsiiyey rag iyo dumarba hala hadlaan oo ha yidhahdaan isku dhex dara, raggu dumarku ragga hala ciyaaraan, maxaad san u samayseenoo dee dumarkiina gaar uga saarteen, raggiina aa gaar ugu saarteen? Kuwa feerhka ciyaarsiiya ha yidhaahdaan waanu la feertamaynaa, ragga waa iska celinaynaa, isku sii kaaya daaye, laakiin yaanay diinta kula soo meeraysanin. Hadda halkaaba waa lagu kala saaray rag iyo dumaro inaan isku awood ahayn waa la arkay, dee ha yeelaan. Ilaahay subxaanahu watacaala dumarkii wuxuu ka dhigay halkii taranku soo marayey ee bani aadamku uu ka beermayey, raggiina kamuu dhigayna sababtiibuu ka dhigay. Dumarkiibaa markaa waxa weeyaan ilmihii ku beermayaa, iyaga ayaa Ilaahay caanihii ugu shubay oo iyaga ayay waxa weeyaan cuntadoodii ubadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu geliyey. Waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala dumarkan waxbuu ugu talagalay inay ahaadaan, inay meel ubadku ka beermaan oo cunno iyo waxay cabbitaanna ay ka helaan, tarbiye iyo korin iyo kobcinna ay ku helaan, naxariis iyo unixidna Ilaahay subxaana watacaala wuu u geliyey shafaqo. Intaaba meel ay ka helaan baa Ilaahay ka dhigay. Laakiin iminka waxaa loo riixayaa in intiiba laga kaxeeyo oo la yidhaahdo ragga garab carara. Dee raggii dhali maayo oo waxa weye uraysan maaye, maxay idin yeeli? Ma in bani aadamkii oo dhammiba markaa waxa weeyaan uu iska daayo tarankii ayaa markaa waxa weeyaan loo socdaa, sida hadda gaaladuba ay tahay. De waxay hadda qarka u saaran yihiin inay dabar go'aan markii ay dumarkii yidhahdeen ragga ha dhinac cararaan. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala raggii iyo dumarkii isku awooda kamuu dhigin, ee awooddii ragga waa ka badiyey awooddii dumarka. Awood sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqooyinkii adduunyada, hadday dhis tahay iyo hadday ganacsi tahay iyo hadday shaqo kale tahayba, awooda ayuu raggii u siiyey aanu dumarkii u siinin. Nafaqadiina dumarka iyagaa deetana loogu waajibay, maadaama awooddaa la siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddii waajibaad buu ka ratibay. Dumarkii waxaa la yidhi guriga ha joogaan, Inay soo shaqaysato xaq looguma leh, inay biil bixiso xaq looguma leh, in iyada la biilo ayay xaq u leedahay, oo kharashkeeda la qabo, oo dharkeeda la qabo, oo hoygeeda la qabo. Intiiba marka waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala uu aayadda ku tilmaamay, taasaana Ilaahay subxaanahu watacaala raggii uu mas-uuliyaddii guriga ugu dhiibay. Marka alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, raggu dumarkii iyaga ayaa ku qumayo, iyagaa ka mas-uula weeye. Maxay mas-uul kaga noqdeen? Laba qodob: bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacd, Ilaahay oo raggii iyo dumarkii aan simin xaggii abuurka, oo awood siiyey raggii aanu dumarkii siinin, iyo wa bimaa anfaquu min amwaalihim, nafaqadii ay bixinayeen iyo biilkii Ilaahay subxaanahu watacaala iyaga uu ku waajibiyey. Labadaa qodobba Ilaahay subxaanahu watacaala mas-uuliyaddii guriga ragga ayuu ugu dhiibay. Marka dee aayadday ku caddahay fadliga markaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu sheegay, oo waa fadliga xagga abuurka ah ee raggii iyo dumarkii Ilaahay subxaanahu watacaala aanu isku awoodda ka dhigin, iyo markaa nafaqada ay bixinayaan, labadaa ayaa mas-uuliyaddii loogu dhiibay. In markaa halkaa ragga iyo dumarka bacdukum min bacdin baa Ilaahay yidhi, barkiinba barka kale ayuu ka yimi. Dumarkuna rag bay ka abuurmeen, ragguna dumar bay ka abuurmeen, oo wax kala maarmaya maaha. Meel markaa xasaasiyad laga abuuro oo hub laysugu dhiibo oo la yidhaahdo xuquuq baa la lunsaday, meeshaasi mata laba qabiil ma kala aha. Hadday laba reer kala tahay ama laba qof oo de kala duwan ay yihiin saasaa, laakiin dad iska abuurmay in la yidhaahdo iyagii iska abuurmay ayaa cadow isku ah, wax de markaa caqliga geli kara ma aha, wax waaqica ka jirana ma aha. Dumarka in kooban oo markii hore aan diin shaqo ku lahayn ayaa waxaa ku aafaysnaa. Iminkana qolooyin xijaaban oo aad mooddo in afkaartaasi ay u dhuumatay baa jira. Inay niyad wanaagsan yihiin baa laga yaabaa, ama in dee darbada ay ku soo dhaceen mararka qaarkood oo mid ibtilaysani oo dee gabadh waxa weeyaan soo xumeeyey oo deetana ay sawiratay in raggoo dhamiba ay sidaa yihiin. Hadda haddii la weydiiya aabbaaba saasuu ahabay bay odhanaysa. Dee dadka aabbayaashoodna waa saas oo kale. Haddii adiga nin ibtilaysan Ilaahay kuu soo dhiibay, ma aha raggii inaad wax ka sheegto. Raggu waa aabbahaayoo kale. Saanad aabbahaaba ogolan in wax looga sheego ayaa dadka kalena aanay ogolan aabbayaashood wax laga sheego. Markaa hablahaasi inay Ilaahay subxaana watacaala ka cabsadaan, aanay isla weynaan oo ra'yigoodu aanu la weynaanin oo kibir aanu qalbiga gelin. Kibirku adigoon isdareensanayn marka qaarkood ku gelayaayo, ra'yigaaga yar yar, rabitaankaaga yar baa buur kula noqonaya. Wixii kaa maaragtay waxa weeyaan u adeegaya unbaa kula saxsan, wixii kaa waxbaa ka siya lihina waa kula qaldan yahay oo wax xaglinayo eexanaya ayuunbuu kula noqonaya. Marka taasina dadka xaqa ayay seejisaa, inay taana ka digtoonaadaan ayaan runtii kula talin lahaa hablahaas. Xaqa zawjka iyo xaqa waalidka keebaa weyn markay gabadhii tahay? Waxay ujeedaa maan malanaya hadda xaggii daacada. Xaqa waalidka waxa weeye xuquuq fara badanoo waalidku uu leeyahayoo dee aan zawjku lahayn baa jirtee, laakiin waxay u jeedaa mar xaggii daacada iyo aqbalka iyo maaragtay waxa weye adeecitaanka. Joogitaanka guriga markay noqoto ninka ayaa lagu maqlayaa, iyo maamulkii guriga markay noqoto oo ninka awooddiisa ayaa ka badan awoodda waalidka. Iskaga soo baxsa haddii hooyadaa ku tiraahdo miyuu kula guursaday, ka soo baxso guriga uga kaalay, inaad ka baxdaa kuuma bannaan. Si kasta oo hooyada ay u dhibsanaysa joogitaankaaga oo ay maaragtay waxa weeyaan kuu goynayso, kuu colaadinaysa, haddii aad yeeli weydo dee maqli maysid. Guriga inaad ka baxda awooddeeda waxa leh ninka ayaa leh, amarkiisunbaad ku bixi kartaa. Xataa culamada Shaaficiyadu siday booqashadii, haddii dad qaraabadaadii ay xanuunsanayaan oo uu ku yidhahdo iska joog, ha tegini, ma fiicna inuu sidaa sameeyo. Laakiin hadduu sameeyo ku yidhahdo ha tegin, ma baxaysid, idankiisa unbaad ku bixi kartaa. Haddaad baxdo gabadh markaa naashiiso amardiid ah oo markaa waxa weeyaan dembi ku dhacday Ayaad noqonaysaa, ayay aimada Shaaficiyadu leeyihiin. Culamada qaarkood oo yidhi may, hadday labadii waalid yihiin cidda xanuunsanaysa ay booqanayso ama cidda ay maaragtay inay booqato u baahan tahay, labadii waalid hadday yihiin xaq uma laha inuu u diido, haddii aanay waxa weeyaan xadka ka bixin, maaragtay wax badan aanay noqonin, maalin walba aanay tegaynin, ee ay markaasi iska caadi oo macruufa ay tahay, inuu u diido xaq uma leh. Culamada qaarkood oo yidhina way jiraan, culamada Maalikiyada. Iyo daynkaa la ilaaway, dee kol haddaad qofkii garanayso isagii baad kala xaalaysa, hadduu kaa saamaxaya iyo haddii de aad qadar isla malaynaysaan oo aad markaa intaa bixinayso, waa inaad isagii kala xaasho, tirahdo inuu dayntaasaa jirtay, dee maxaan bixiyaa? Kadib markaa dee idinkaa ka wada xaali intii aad markaa isku afgarataan, wixii ka dheeraadka ahna iska saamaxa, intaasunbaad markaa bixin. Hadduu de kaa saamaxana waa halkii. Adaanka haddii la khaldo salaaddii miyuu saamayn ku yeelanayaa? Maya, salaaddu waa caadi, laakiin dee adaanka khaldani haddii xuruuftii wax ka tegaya ama xuruuftii qaar bedelaya, adaan ma noqonayo, oo meeshaas meel aan laga adimin ayay noqonaysaa, meel aan laga adimin bay meeshaasi noqonaysaa. Marka haddii adaanku waa fardu kifaaye la yidhaahdo, fardu kifaayihii ku dhici maayo mid xuruuftii qaldaya ama wax ka tegaya ama ishor iyo dabamarinaya. Dhulka ninkaa ka shaqeeya ee dilaalkaa ee yidhi dhul badan baan leeyahay, waxna ganacsi baan ugu talagalay, waxna waan iska haystaa oo ganacsigumaan talagelin, hadday kuu kala soocan yihiin, inta aanad ganacsiga ugu talagelin mooyaane inta kale sanad walba waad sakaynaysaa. Intii aad ganacsiga ugu talagashay sanad walba waad sakaynaysaa. Haddii aanad weli cayimin intii ganacsi aad isleedahay iska hayso, qaar baad iibin doontaa, laakiin kuwii aad iibinaysay aanad weli cayimin, iyada markaa wax zakaa oo kugu waajibaysaa ma jirto, maxaa yeelay weli mid aad ganacsi ka dhigtayba meeshaa ma yaallo. Wallaahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Weydiiyaha 16aad waxaa uu leeyahay: Sheekh, anigoon salaad ku jirin ma sujuudi karaa si aan ugu ducaysto sujuuddaas? Weydiiyaha 17aad waxaa uu leeyahay: Sheekh, waxaan dhegeystay su-aal lagaa weydiiyey edbinta carruurta oo ku saabsanayd ma la garaaci karaa carruurtii, oo sheegtay haddii aad loo garaaco carruurtii si ka baxsan sidii sharcigu dhigay in xaq lagu leeyahay in carruurta waalidkood laga qaado. Marka in carruurta waalidkood laga qaado miyaan dhaqan gaale ahayn? Weydiiyaha 18aad waxuu leeyahay: Sheekh, meherka dumarka zakada ma marka la siiyo unbay bixinaysaa sakada sanadka, mise intii laga haystay oo dhan ee aanu ninku siinin sakadiisii waa lagu leeyahay gabadha? Weydiiyaha 19aad waxa uu leeyahay, waa gabadha, waxay leedahay: Sheekh, ninkaygu biil igu filan ima siiyo, inaan shaqaystana iima ogola, diintu maxay ii ogoshahay? Weydiiyaha 20aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan leeyahay basas shirkadaha qaarkood ayay ka shaqeeyaan, lacagna way soo saaraan, basaskaasi zake miyaa lagu leeyahay iyaga laftooda?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Sujuud keligeed ah laguma cibaadaysto sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan, haddaanay sabab lahayn, sida tilaawo oo kale, qur-aan aad akhriyaysay oo de meeshii sujuudda la gaadhay, iyo sujuudu shukri oo nicmo cusub oo kuu timida, ama balaayo iyo dhib ku haystay oo Ilaahay kaa kor qaaday. Labadaa jeer unbaa sujuud gaara lagu cibaadaystaa oo la ogol yahay. Waa mar aad qur-aan akhriyaysay ood soo gaadhay halkii sujuudda, iyo mar Ilaahay subxaana wa tacaala kaa farxiyayo ama nimco cusub lagu siiyey ama dhib lagaa kor qaaday ood iyadana sujuudu shukri la imanayso. Labadaa jeer mooyaane si kale oo sujuud gaara loola yimaadaa ma jirto. Marka haddaad doonaysa inaad sujuudda ku ducaysato, inaad ku ducaysato doonaya bui, dee laba ragcadood sunnaa iska gal. Salaaddaa mar walba kuu furan haddaan waqtulkaraahiyihii ku jirin, iska gal laba ragcadood oo sunnaa, deetana waxa weeyaan sujuudda intaa doonta Ilaahay subxaanahu watacaala ku ducayso oo ku bari. Wuxuu yidhi carruurta in la iska qaadaa maanay dhaqan gaalo ahayn? Ma dhaqan gaalo ma aha. Dhaqan gaalo waxa adee xaqdarra in la iskaga qaado waa laga yaabaa, taasi dhaqan gaalo inay tahay.
Laakiin waalidka aan xaq u lahayn carruurta inuu edbiyo oo uu koriyo oo aan ahalba u ahayn waa laga wareejinayaa, waxaana lagu wareejinayaa cid uga munaasibsan. Laakiin dee laga fogeyn maayo, lama odhanayo maba arkaysid, qaraabadiisii iyo dadkii u dhawaa iyobaa dowladdu dee iyadaa dadkooda mas'uulka ah. Marka haddii waalidkii loo garto, loo garowsado qof carruurtan korin kara inaanu ahayn, qof waalanba maalan oo carruur dhalay, ama de kuwaan wax waalan waxba dhaamin, 24-ka saacadood mafresh ka fadhiya oo halkaasuunu maaragtay taariku salaada oo qof liito carruur adduun fiyo adduun toona aan adduun iyo aakhira toona aan ku fooganayn, haddii dee dowlad dadka daryeelaysa ay jirto, kaasoo kale waa la eegaya carruurtiisii. Haddaanu isagu daryeeli karin oo aanu ahalba waa inuu carruurtii uu koriyo oo uu tarbiyeeyo, waa laga wareejinayaayo waxaa lagu wareejinaya cid kale oo balada munaasib oo qaraabadoodii la raadinaya, ciddaasaa markaa lagu wareejinaya. Haddii cid qaraabadii la ciddii kolba ugu mudnaata ee dee waxa weeyaan diyaar u ah inay carruurtaa koriso oo ay daryeesho ayaa daryeelaysa, waana laga wareejinaya waalidka aan mutaysanin. Waa taas wey. Korinta carruurtu shuruud bay leedahay, kutubta fiqigu ay qorayso. Qofka carruurta korinaya, aabbaha laftiisa carruurta korinaya, shuruud buu leeyahay. Ma aha uun kale hadduu aabba yahay carruurta wuu korinayaa uun ma aha, shuruud buu leeyahay. Qofkii shuruuddaa ka soo baxay ayuunbaa wax korin kara. Meherka sakadiisii bayna weydiisay ilantaasi, ma marka lay siiyo uun baan ka bixinayaa? Dee waa dayn kaa maqan, waxay ku xidhan tahay ninka kolba helitaankiisu siduu yahay. Hadduu wixii iska haysto ee adigu aanad rabin in imika lagu siiyo oo aad isleedahay dee haddii imika lagu siiyo bilaa itaal baad noqonaysa, say dumarku aaminsan yihiin in la furayo haddii meherkii la siiyo, oo dee baawarkiibaa meesha ka baxaya intii ku toojargarayn lahay ayaa meesha. Haddaad intaa isleedahay ood adigu u daynayso ood isleedahay ha ka qaadanin, sanad walba sekadii waa lagaa doonaya kol hadduu bixin karayo 100kii garaam ma 200 ee garaam, sanad walba sekadoodii waa lagaa doonaya. Haddaanu isagiiba bixin karayn aanu haysaninba, ile waa kuwan iskaga guursado iyagoo waxba haynin, 300 garaam buu iska odhanaya, 10 garaamkan haddii la yidhahna ma keeni karayo. Marka hadday sidaa tahay, marka uu keeno ayaa waxaa lagaa doonayaa sanadadii oo dhan iyadana inaad ka sekayso, ilan xoolaha aad leedahay oo maqan bay ahaayeen, sida Shaafici uu qabo raxmatullaahi calayh. Sanadadii oo dhan inaad iyadana ka sekaysa ayaa lagaa doonaya. Shaafici oo kalima waaba loo badan yahay. Marka culamada Maalikiyada laga yimaado, madaahibtii kale waxay u badan tahay in sanadadii oo dhan lagaa doonayo sakadooda. Biil igu filan ima siiya bay tidhi, inaan shaqaystana iima ogola. Markaa shareecadu maxay ogoshahay may tiri, noocaasay ay soo qortay. Dee shareecadu wax badan bay kuu ogoshahay, inaad maxkamadda tagto way kuu ogoshahay, inaad iska samirto way kuu ogoshahay. Markaa dee adigu taad qaadanayso inaad iska adkaysanayso, dee intaa iskaga sabrayso, waana sidaa khayrka badan. Iyada inaad xaq baad u leedahay xuquuqdaadii raadsato ama odayaal u dirto oo tidhahdo dee ninkan na soo kala gaara, ama aad maxkamaddaba tagto, ama aad ehelkiinni la hadasho aad tidhaahdo dee waxa weeyaan dee ninkan arrinkiisa ha layga soo soxo, intuba way kuu furan yihiin. Marka haddaad u adkaysanaysa haddaad ninka dacweynayso, dee taad yeelaysa aday ku taallaa. Laakiin mid un baan de iyadu meesha aan oolo oo inaad isagiioo aan ogolayn inaad baxda iska baxdo adigoon soo caddaynin oo aan maxkamad ka soo caddaysanin in ninkani biilka uu ku siinaya aanu kugu filayn. Ilaa haddaynu nidhaahno mid kasta oo u aragta biilku inaanu ku filayn way iska bixi kartaa oo iska soo shaqaysan kartaa amar la'aan. Tu $1000 qaadanaysa ama $2,000 qaadanaysa ayaa odhan aniga intan iguma filan, soo maaha? Marka waa inaad haddaad doonaysa inaad bixitaankii uu kuu furnaado, waa inaad soo xaqiijiso oo aad soo caddayso in waxan wax kugu filan oo wixii adigoo kale biil kuu noqon lahaa aanu ahayn. Basaska ninkaa ina weydiiyey zake ma laga bixinayaa? Basku haddaanu isagu iib ahayn zake laga bixin maayo, lagu shaqaysanaya uun baska zake laga bixin maayo, laakiin lacagta ka soo ururtay Ee ka dhigantay hadday sanad usoo ka soo wareego iyadoo sakagoysa, taasaa markaa zake laga bixinaya. Wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayran wa axsan Allahu ilaykum. Su-aalihii qoraalka ahaa halkaasay ugu eegyihiin. Waxaynu raacin doonaa su-aalo kooban oo aynu soo doono jamaca masaajidka haddii diyaar ay soo dhawaan doontaa. Waqtiguna iska kooban yahay, shan qof ayaynu insha Allah siin doonaa. Qofkii su-aal labaad wuxuu soo istaagi doonaa, sheekh si toos u weydiin doonaa insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aasha aan u soo kacay waxaa weeye, qof tukanaya shanta waqti la soo xaadiraya oo faatixada iyo atixiyaadka oo akriyayo, labadaba laaxin ku akriyaya, cidna waxba weydiinayn oo culimada aan waxba weydiinayn, salaadiisu maxay noqonaysaa? Waa qodob. Qodobka kale, arkaan islaamka waxaa u horeeya tawxiidka, ashahaadada laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullahi buu leeyahay. Maxamedow waxuu kaloo leeyahay ashhadu an laa ilaaha, ashhadu ayuu leeyahay. Ashahaadadaasna waxay noqonaysaa nooca dee.
Bismillah, asalaamu calaykum.
Wacalaykum
Sheekh, waxaan weydiin lahaa hal su-aal. Inta badan maanta sheekhu sidii noo tukiyey salaadii jimcaha oo khudbadiina uu ka horreysiyey Soomaali, intii dambena khudbadii Carabiya uu inoo akhriyey. Anu waxaan qabaa sidan inay sax tahay, laakiin inta badan masaajideena culimmadu Soomaali iyo Carabi wada socda ayay khudbadda ku akhriyaan. Marka taasi ma sax miyay tahay mise tan baa sax? Su-aashaas weydiinaya.
Iminka teknolojiyada iyo weynaatay oo dunida caalamka u gaaray heer waxay gaadhay masaajidda mikrofoonada xitaa lagu xidho sheekhii qur-aankii saxaysa.
Ya.
Mikrofoonkii sheekhaas xidhay karo ayaa lagu xidhay teknolojiyada.
Ee ayaga lagu xidhay miya? Waa.
Kabacdi sheekhii qur-aankii boqolka aayadii Kabacdi way saxaysaa.
Waa.
Marka taas maxay ku qabaa? Talabaad waxa weeye, badanaa yar dhacda masaajidka ugu yar badanta salaada casar oo masaajidka soo galay, sheekhii baa afar ragcadood baan tukanayay, sheekh shan ku tukanaysa qalab oo qalab baa ku yimaadeen, laakiin qofkan tukanaya isagoo ragcadda ka tagtay oo afar bay noqonaysa. Marka qofkaas salaada saas bay ugu dhamaanaysaa afartii ragcadood, say soo dee ragcad uu la imanaya.
Dee shantii malaha waynu haynaa.
Sheekha sababta dhiman insha Allah.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Sheekh iyo masaajidka waan salaamaya sanaagiin. Sida su-aal sheekh weydiiyey, su-aasha koowaad weeyaan, sida walaalka iga horreeya uu sheegay, teknolojiyad maanta meel ay xoog badan bay maraysaa u socotaa saan ka warqabno. Waxaa dunida kusoo kordhay soo meelaha qaarkood hadda Imaaraadka kale ay dhaqangeliyeen in imaamyadii sheekh meesha laga saaro.
In
Imaamyadii in meesha laga saaro oo la keenay robot. Robot baa garanayay, robotka waxaa lagu soo xidhay xaggii qur-aanka, waxa lagu soo xidhay sida AI oo kale. Robotka waxaa lagu talagalay in lagu programmeeyo salaadii inuu tukin karo, eelaanka inuu samayn karo, waqtiyada mucayanka lagu buuxiyey. Marka diiniyan taas miyay bannaan tahay? Oo su-aal weeyaan. Su-aasheeda labaad waxa weeyaan arrinta tarbiyada. Dadkeenu inta badan xagga tarbiyada oo marka la eego waalidka, hooyada xoog badan, hooyada inta badan gacanta ku haysaa, laakiin waxaa jira dad inta badan iska danyara oo carruurta u keena dadyago kale magaalada. Marka loo keenayo ubadka, maadaama.
Waalidka laftooda inta badan dadku wacyigoodu aan dee aada u dhisnayn, hooyada lafteeda ay qof xun tahay, wacyigeedu aan dhisnayn, maxaa dadka inay intaan yaryihiin wacyi ahaan aan dad magaranaysaa ayagu meel fiican jooga ayn ahayn. Waxaad arkaysaa dad yaryar oo faamila loo keenay oo hooyooyinkaasi ay garaacayaan oo ay dilayaan, oo marka qaarkood arkayso ilmihii guriga ka dhex ooyaya, ilmihii guriga ka dhex ooyaya aad arkayso.
Ya.
Hadda saa cajiibaan soo martay qolo jaarkayga ahayd oo kale, ilmo yar baa la noolaa, uu yaraa, waxaan imanayaa mise 10 jir meelahaas u ahaa. Isagaa weelka u xadaya, isagaa guriga u dhaqaya, isagaa wax kasta u Ya.
May dhalin markaa iyagu? May dhalin.
Waa loo keenaa maadaama uu dili jiray.
Ya, way dili
Way dili jireen. Markaa dhowr jeer markaan ogaaday, markaa ilmaha ilmihii ooya, marka xaafadda imaadaan ilmihii ooyaya. Habeennimadii marka u wareegay, waxaan ogaaday ilmaha kala dilay inuu yahay ilmo guriga jooga, ilmo yar oo iyadiisa ku dhisan inuu yahay. Habeenkii markaan la hadlay, intii ka dambeysay gurigii way ka guureen. Marka arrinkaas oo kale waxaan doonaya ka culimo ahaan bal maxay baa dadka noocaas u diri karaysaa?
Ya.
Ka culimo ahaan wixii aad baa u diri karaysaa in iyadana laga hadlo. Su'aasheeda ugu dambaysa waxa weeyaan, salaada duhur oo kale tusaale ahaan, marka la addimo afar ragcadood oo sunna ah ka horreeya. Afar ragcadood sunna ee ka horreeya salaada, haddii markaa masjidka soo gasho ay u sinaato in waqtigu uu yaryahay oo aragto inaan tukan karin afar ragcadood, ayuma afdal oo fadli badan, inaad horeysiiso taxiyatul masjidkii iyo inaad sunnaha xidhiidhso oo afar ragcadood ka gaarsatay waa fadli badan? Su'aal labaad ay soo raacaysaa.
Shantii baad qaatay.
Sheekhi baan kaga tegayaa. Dadkeenu inta badan cilmigu maanta uu faafay, meel kasta uu gaaray, haddana 90% dadkeena markaa la aragto laxanka aad u badan. Sheekhuna imaamku imaan iyo khayraadsiiye khatiibku ka hadlayo astaqfirullah kamid yahay, waan xasuusanaay, aad buu uga hadlay. Marka aimada masaajida iyo muwaadiniinta aad ugu baraarujin lahaa iyadana iska tala soo jeediniga in dadka waaweyn masaajidka ku xiran diinta laga soxo, gaar ahaan salaada in aad looga soxo. Taana waxay sheekhu talinayso waan kusoo dhaweynaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
السلام ورحمة
جزاكم الله خيرا.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Laxniga oo aada looga hadlay, intaa culamadu waa ka hadlaan, intaana culamadu war faatixada ha la iska saxo, ataxiyaadka ha la iska saxo, waxa salaada ku ansaxaysa ha la iska saxo. Kitaab kasta oo la dhigayana way ku jirtaa, hadduu safiine yahay, hadduu abushujaac yahay, hadduu markaa de ninkii naftiisa dayacay isagaa yaqaano wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu jawaabay. Salaadu faatixa la'aan ma ansaxdo, faatixaduna waa inay toosan tahay oo saxan tahay. Taxiyaad la'aan ma ansaxdo, taxiyaadkii waa inuu toosan yahay. Qofkii kari waaye, dee carabku u qaban waaye, kari waaye, laa yukallifu Llahu nafsan ilaa wuscaha, waxba la weydiin maayo. Laakiin qof aan dan iyo muraadba ka lahayn oo makuu saxan yihiin mise makuu qaldan yihiin, makaa qaldan yihiin ba aan lahayn. Laxniguna waa laba qaybood oo jeli iyo khafi. Laxniga jeligii xaraka uu qofku bedelayo, xaraf uu bedelayo. Xaraf haddaad bedelayso faatixadaadu ansaxba maaha, salaadaadina ansax maaha, haddaad qof aan karaynin tahay mooyaane. Xaraka haddaad bedelaysana, haddii xarakadu ay macnihii saamayn ku leedahay, iyadana salaaddii ansax maaha. Marka waa halis in aad la isaga saxo weyn. Tawxiidka, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, iyadana waa in la soxo, dee salaaddiina waa ka mid oo ataxiyaadkii bay inoogu jirtaa, waa in markaa iyadana la soxo, adaankiina waa inoogu jirtaa. Islaamnimada qofku way isaga ansixi kol hadduu islaamnimada ku hadlayna inuu muslim yahay oo dee qaabkan qaldan baa ugu dhawaaqay isagu, laakiin dhawaqu laxni ha ka galeen, laakiin kol haddii islaamnimadii inuu islaamnimo muujisto baa laga doonaya. Sabacnaa sabacnaa baa lagu islaamay, niman sabacnaa sabacnaa yidhi ayaa islaamnimo loo xukumay. Marka islaamnimadii qofka waa loo xukumay oo islaamnimadii dee meesha ka bixi mayso, laakiin dee salaadii baa halis ku jirta in markaa la iska soxo laxniga. Mar walba uun dhiiri gelinayno. Af carabi af aan ahayn in lagu khudbadeeyo culimadu way ku kala aragti duwan yihiin, laakiin waxaa loo badan yahay in af carabigu uu lagama maarmaan yahay. Laakiin qolyaha shaaficiyadoo kale waxay leeyihiin af carabiga lagama maarmaanka waa inta arkaanta ah, Haddii markaa af kale la dhex geliyo dhib ma laha bay leeyihiin. Qolyaha qaarkood oo diidaana way jiraan. Marka waxaan jecelahay anu in khilaafkaba laga saaro khudbadda oo af carabi sooca laga dhigo oo khilaafkaba laga ilaaliyo. Culamada qaarkood oo dee si kale iyagu istusiyey dadka inay aan la isku soo gaadhayn tan ka horeysa af maaragtay mid aan la isku soo gaadhin inay noqonayso si dadkii u wada faa'iidaystaan marka laysa soo wada gaadhay af Soomaaliga ha loogu sheego. Culimmadeenna dee kuwa markaa ra'yigoodu uu yahayna waa ay jiraan. Walikullin wijhatun huwa muwalliha. Qur'aanka in program jihaaz ama qalab la sameeyo qofka dhegta loo gelinayo oo meeshii uu qalda ka saxayo wax dhibi kuma jirto, waa khayr. Ha imaamka tisaadu, laakiin bahalkaa wax kale ka maqli maayo soo maha. Meeshii uu qaldayo keligii unbuu maqlaya oo loo saxayo, waxba dhibaato ma laha, waa arrin fiican badi oo lagaga maarmayaba dadkii faraha badnaa xagga dambe ka buuqaya la yidhahdo ninkani qalab buu haystaa nabadgeliya, qof buuqayaan la arki waaba lagaga badbaadayaaba buuq badan. Iyo xataa mararka qaarkood dee qof baa wax aan qalad ba ahayn qalad moodayo markaasuu imaamkii qabsanaya. Aniga lafteeda igu dhacday mararka qaarkood in imaamkii oo saxan aan qaldo oo si wax qaldan u sheegay, markaa dee way dhacaysaa, wixii oo dhan baa laga badbaadaya. Markaa ma xuma taasi, waa wax soo dhaweynayna teknolojiyada, wixii diinta u shaqaynaya waa la soo dhaweynaya, wixii wax kharribaya un baynu ka soo horjeedna. Imaamkaa shanta ragcadood tukaday, qofka aan ogeyn ee ku xidhay ee ragcaddii shanaad isagu la tukaday ee de xisaabsaday, haddaanu ogeyn dhib ma laha, isaga ragcaddaas waa u tirsantah. Haddaanu ogeyn in imaamku ragcaddan uu ku jira dambe ay tahay ragcad qaldan oo dheeraad ah, isagu wuu xisaabsanaya, wax mushkilada ma laha. Laakiin hadduu og yahay imaamkani inuu ragcad shanaad u kacay oo ragcad shanaad uu tukanayo, inuu markaa taa isaga uu ku raaco imaam kaga dhigto, wuu ka goosanayaa salaada oo isagu ragcaddiisa wuu iska wadanayaa, la wadi maayo imaam ahaan ugu tixgelin maayo ragcaddaa dheeraadka. Hadduu ugu tixgeliyana salaadiisii ayaa markaa ka buraysa. Imaam aaliya de anigu malaha Imaaraadka taa kumaan maqale, waxaan maqlay aadaanka, waan maqlay aadaanka way ku buuxiyaanoo masaajiddu hal mar unbay isla dayaamaanoo baalkaasa addibo waan maqlay. Dad yani dowladaha qaarkood saa sameynay jiraan, laakiin imaamkii in robot imaam laga dhigay ya malaha waa la dacaayadaynaya, malaha halkaa bay gaadhin, waa la sii yar tikhaantikhin. Nimanku marka horeba dee meel fog bay marayeen. Mararka qaarkood dadku waa Cigaal shiiraadoo kale, de waata sheekooyin badan baa loogu buuxiyaa. Qofka markii wax lagu arko way kugu buuxinayaan, laakiin malaha halkaa baashu lamay gaadhin in imaam robodo la sameeyo dadka la hor joojiyo. Imaamku shuruud buu leeyahay, yaa imaam noqonaya shuruud bay leedahay, maaha mid kastaba. Qof salaada saxaya xataa hadduu maskaxaan u waalan yahay uu salaadiina saxayu ina tukiyo ma ansaxayso. Ya adna waxaad ka hadlaysaa qalab baad ka hadlaysaa bani aadanu macmalada uu sameeyey. Marka imaamku shuruud buu leeyahay, muadinku shuruud buu leeyahay, adaankaasina ansax ma aha, imaamnimadaasina ansax ma aha haddii waxaasi la arkay. Ilmaha yaree dee xaafadaha la joogee dadku ay garaacayaan, dee maxaynu kelmad ka nidhaahnaa? Iminka soo beri dhaweyd waa ti qisaas baa lagu fuliyey laa gabadh ilmo yaroo gurigeeda joogay dishay, gabadh yaroo intay ku adeeganaysay ay weliba si xun u dishay, waa qisaastii laga fuliyey. Markaa dee dadku way garanayaan waxaas inuu dembi yahay, laakiin dee way u bareerayaan, waxay ku talagaleenna weeyi. Dadkaasi inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaan. Haddaad maanta ilmahan yar awood u leedahay adigu ood ka awood badan tahay, Ilaahay baa ka awood badan. Waana iman doontaa xaalad aad daciifto taag daran tahay oo aanad naf lahayn, ood jeclaan doonto inaanad waxaa samayseen, laakiin de maraad soo noqon karayso wax weeyaan dib waktiga u celin karayso ma aha. Waxaa markaa jirta qodob isaguna muhiima, waalidku ilmaha inuu edbiyo xaq buu leeyahay, laakiin qofkan kale ee loo geeyey inuu edbiyo xaq uma laha. Horta adalkan waa inaad ogaataan, ilmahan laguu keenay ee kula jooga edbintiisa adigu xaq uma lihid iyo inaad ulayso. Qodobkaa waa inaad fahanto. Cidda keliya ee loo ogolaaday inuu waa waalidka Iyo macallinka oo isaguna weliba waalidka ka idan qaadanaya, iyo dowlad, intaasaa wax edbiya, iyo zawj zawjadiisii isagana wax looga ogolaaday. Laakiin qofkan kula jooga intaad ur yar soo qaadatay inaad iska ulayso, xataa sidii aad carruurtaada u uleynaysaba ha noqoto oo si arxan darra aba yaanay noqonin, kuma furna dee. Carruurtan waddadan iska ciyaaraysa, darrada samaynaysa, inaynu u sheegno ayaa laynu yidhi adeer saa ka daaya, adeer waxaan samaynin. Laakiin intaad ur soo qaadatay inaad ilmihii tirahdo waan ku ulaynaya, ilmo aanad adigu dhalin laguma ogolay. Waa inaad qodobkaana dee waa in la ogaado cidda wax edbin karta waa cid xadidan weeyaan, maaha arrin furan. Maxaa loo furi waaye? Waxaa loo furi waayey dee naxariistii baan laga sinayn. Hawshan inay imanaysaa la ogi, hawshan inay imanayso oo dadkan sida arxandarrada wax u dilaya ay imanayaan ayaa la og yahay. Waalidkii baa loo fasaxay, waalidka laftiisiina shuruud baa lagu xidhay, waa lagu kor joogtaynayaa, waa lagaga warhaynayaa, waa la eegayaa siduu wax leeyahay. Marka arrintaasi arrin halisteeda la weyn. Sunnayaasha haddii aad masaajidkii soo gasho, sunnayaashii duhurka ka horreeya afarta ahaana maaragta ay ku sugayaan, taxiyatulmasjidkiina uu ku sugayo, waqtigina aanu kugu fillayn, maxaad samaynaysaa? Horta taxiyatulmasjid lagaagama baahno oo sunnayaashana kuu noqonaya, halkan buu kuu hoosgelaya. Afartii markaa haddaad ka gaadhsiin karto duhurka waad ka gaadhsiin, haddaad xidhiidhiso waa caadi, haddaad kala goysana waa caadi. Wallaahu aclam.